Ku dhahay ani hadda kahor ma ku dhihinoo jikada xiro markaa cuntada cunaysid? Jikada xiro, baamiyahaaga, isbinajkaaga, shantaada xabo ukunta jururuq isku siiso, bari idaad ku karso ama saliid zayd ku karso, aday kuu taalaa. Siiba bari idaada kugula talinaya ama dhuuxgeel, wax kale xataa ma kugula talinaya, Xaliimo. Cunada aa cunaysid dhuuxgeel ku karso ama ku karso bari idaad. Qurba haddaad joogta iyo haddaa wadanka joogtaba, dhuux geel iyo bari idaad kistaada yar jururuq ku siiso. Dalamsii cuntada ilmaha oo karinaysa. Haddaad doonto saliid cadday ku kari, maxaa kaa galay? Ilmaha way koraayaan, geestiisa ooga gur. Faarax cundheh, Faarax waa caloosha inay dho kasoo dhahdaa garbaha gada. Maxaa faaraxyada qaarkood say naagahooda ku ag joogaan, maaragtay, naasaha korkooda macawista ka xiraaya, intuu ku keenaya macawistii oo dhan, intuu soo duuduubo inta keenaya, markaasoo asoo foolxumo badan oo saa u fadhiya. Iyadina intay ku maqanta? Musqushay ku maqanta. Indha kuldhac isku sii, bijaamadaada xiro, shanlayso, dhagaha iska soo dhaq, ilkaha soo cadayso, timaha shanlay, carfi yaa kadeeda adduunkii oo dhan huf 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 huf. 90-ka waxbay ku jirtaa. Asigina macawis xunoo intuu duuduubo naasaha korkoodii saaray, asoo fadhi xun. Xaaji, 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 xaaji beelo, xajka orod ku tag. Orod ha ku tegin kuma dhihi kariya, Xaliimay, waan kuu duceynaya. Fiiri, yaa dhahay asiga fadhi xumow? Yaa dhahay gabadhaan shaqay ku maqanta oo isoo kala kicinaysaa? Intuu ordo musqusha galo, qubaysto, kilkilaha iska dhaqo, meel walba iska dhaqo, cadaysto, dhagaha dhexdooda iska dhaqo, dhagaha hoostooda iska dhaqo, madaxii qooyo, shanleeyo, kis yaro dhagdhagdhigi iyo alaab, maxaa la dhahayay, jeel iyo adduun ku dhex jaro, jag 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 jag, hore usoo shanlaysto, inta kale seexseexiyo, garan yaroo cadow qurux badan iyo maxaa la dhahay macaws yaroo qurux badan dhac. Haddana naagtaada markaa la joogto naasaha korkooda ha saarin, annaga kuma dhalini. Bahasha si fiican u xiro ama sarwaalka yare ee loogu talagalay ee bijaamo ahaanta xiranayo. Waxaan aad saan gabdhihii weyba niyad jabayaan, baqalbijab. Gabdhaha dhan maxay garoobo u yihiin aa leedihiin Soomaaliyey? Gabdhihii waxay garoobo u noqdeen waxaan intay fiiriyeen macawista naasaha korkooda oo ku aruurinay, ee intay fiiriyeen waxay dhaheen, "Kan Allah ay dhaafiyo, urka badan leh ma rabee." Gabar kasta fakaday ahayd, way carartay. Gabar kasto fakad waay, way carartay. Haye, naagta ninka nadaafada badan ee fiican kama tagto. Ninkeeda mar walba hadduu hay yahay oo niman ma aragteen markay magaalada aadayaan intay shashanlaystaan, isqoqurxiyaan, shayga ugu quruxda badan dhag siistaan, magaalada markay aadayaan labisto, gurigooda markay joogaanna macawista xun oo uraysa ay inta ku kaduudaan, ma aragta? Nimankaas waa nimanka laga tago. Nimankaas nimanka laga tago waay. Gabdhahan kulli single motherka ah nimankay soo ceriyeen, saasay kusoo ceyriyeen. Haye, markaasay tu kaloo doqone intuu banaanka markuu aadayo shashanlaysto, isququrxiyo, barafun b b b b isku sii. Ninka ragga waa ninka gurigiisa ku xaragoodo. Qofka hartaan weydiiya. Gabadha lajamada ana waa gabadha gurigeeda ku xaragooto ee sidii inay aroos aadaysa camal intay usoo labisato, ee kabaheeda shanqara ay dheerdheer dhac isku soo siiso, ee marna ninkeeda halkaas u marta, marna halkaa u marta, iyadoo dhacdhe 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 leh. Asigana waa kii inuu magaalada aadaya camal u labistaayo, isu carfiyaayo, shanlaystaayo, isqurxiyaayo, madaxa jeel iyo adduun iyo jac ku siiyo, iskala xiro, laysdaadaawado. Macamus naasaha korkooda lagu kaduudi maynu daawanayna waaye annage. Single mothernimay gabdhihii ka doorteen. Naag waxaa arkaysaa laba cunug iyo saddex cunug haysta oo maanta guursa haddii la dhaha sas ku dhacay, ay dhihi way soo baraarugi. Guursaba haddii la dhaho way naxaysaa. Maxay soo xasuusanaysaa? Macawista naasaha korkooda lagu xiraayay soo xasuusanay Xaliimo. Markaas wadnaa xeedha hoos u dhacaya, dhiikaraa kusoo boodaya, bareegshaha hoos u dhaca kusoo boodaya, dhiikarka hoos u dhaca. Guurso lamaba dhihi karaba Xaliimadaas, way sasaysaa. Fiiriya, walbahaar kuma jirto. Waatanaa Iskaniin garaynayso, labisanayso, xaragoonayso, isqurxinayso, kaala arag. Intee ku aragtay naag la furay oo daciifa? Intee ku aragtay? Ma jirto dunida. Naagahaas wada labistay, quruxda badan, sharafta badan, kartida leh, ilmahooda karsanaya, dhaxda xirtay, orday, degay, dhacay, vacationada sameeyey, kaala arag, cimro tagay, sadaqada bixiyo, masaajidada dhiso, dadka u kaalmeeya. Yaa waay? Waa single mother. Naag la qabo hal shilin ma sadaqaysan kartaba. Fiiriya, markaasuu abuheelowgiina soo fadhiisanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa naag ma aha. Midna qalbada jibiyu isleeya, qalbada jibiyu isleeya. Intuu inta soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay way uraysa, ma cadaysato, ma qubaysato, afkeedaa uraaya, sabiisheedaa uraysa. Aa qaraartaa waa la waaye, aa qaraartaa waa la waaye. Sababta ay tahay, naagtaa labisanaysa ee qurxoon ee shidan ee kala xiran ee shalayto meeshii ay ka tagtay nooc bay ahayd, haddana nooc kale u tillaabsatay, gabar kale u tillaabsatay. Nolosheedoo jaban u waayey, ayadoo daciif u waayey, iyadoo le aan kugu noqdaa u waayey. Hadduu shukaasuu dhaha aan kugu noqdana, hadday tirahdana macawistiyaa kusoo dhacaysa naasaha korkooda lagu xiri jiray iyo qaylidiisi iyo fadhixumadiisii aa kusoo dhacayso. Markaas wadnaha hadhiyay leeda, orod iga tag, balaayo kugu dhacday, balaayo kugu noqotay, kuma rabo walaal. Naagaha qaarkooda nimanka ay ka tageen kuma noqdaan because qalbadaa jabtay, meel lagu noqday malaha. Sagxaddii ay soo taabteen markay ka tegaysayba, sagxadday ogeed, waa fushayba gabadhaas, way tagtay, kuma noqnoqotaba. Nin ay ka tagtay maba ku laablaabataba. Sababtoo ay ta gabadhaas maxay soo xasuusanaya mataqaanaa? Faaraxow, fadhixumidaadii iyo foolxumadaadii iyo hadalkaaga xumaaya iyo caytamaysay iyo macawista aad naasaha korkooda ku xiraysay ee gabadhaas soo xasuusanaysaa. Haye, intee ku aragtay nin khatare oo labisanayo oo xaragoonayo oo gurigiisa xarago ku joogo, banaanka xarago ku joogo, ee hadal macaan, ee naag u naxariisanayo oo lasoo furay? Ma aragteen? Oo lasoo nacay, oo lasoo nacay, Xaliima, ma aragteen? Ma jiro, adduunka ma joogo. Naagtaas ninkaas ilkaha, lugaha, gacmaha, cidiyaha, nyam, meel kasta iskugu geyni rab ay siisanaysaa, gacan biruu ku jiraa. Magaciisana aa idin baro. Magaciisa ma idiin sheegaa? Ninkaas soo qoro. Ninkaas magaciisa ma idiin sheegaa? Magacyada ragga ma laha. Nimanka dadka kaleeto, nimanka meelaha socsocda ku magac ma aha. Marxabe Xaaji aa la dhahaa, Marxabe Xaaji aa la dhahaa ninkaas magaciisa. Haye, waa ragga kale lama wadaagaan magaciisa, ragga kale lama wadaagaan. Marxaba Xaaji aa la dhahaa, Marxaba Xaaji. Haa, hadalkiisa waa la seef garayaa, ma soo noqdo. Saan iyo saan, Marxaba Xaaji, saan iyo saan noo yeelyaa, Marxaba Xaaji, saan iyo saan yaa hayo Xaaji, saan iyo saan yaa Marxaba Xaaji. He, fiiriya. Ha niyow, Marxaba Xaaji haddaad noqonayn, bax magaalada ka fadhiiso. Balaayo caloosha kuusan leh, naasaha korkooda caloosha kaga baxday. Maxaad cuntaa? Maxaad cuntaa? Adoo foolxumo badan aa gabar kaa qurux badanaa caayaysaa, wax ka sheegi, aad boog u yeelaysaa say qalbada ooga jabto oy gabadhaas han ay u yeelan weyso. Weligaa ninku furay maku soo wacay? Maku dhahay habar cajuuso weeki oo urayso foolxumo badanaa tahay? Maku dhahay qaybta qaraarka, qaybta hee qaraarka? Dhowr beri markay kasoo wareegato ma tiraahdaa maxaa ka waday? Maye, inaan isfahana lay rabay anige. Yaa ku fahmay? Balaayaha ku fahanto. Ani waxaama taaganahayba gabaray Faaraxa markaa guursanaysidba inta uu u xun yaho dhan farta ka saar. Labada indhood haddaa u beelaysid jacayl ood jeceshahay oo labada indhood u beelaysid, inta uu xun yahay farta ka saar. Hadduu gaabanya waa gaabanta ku bilow. Maxaa kaa gala adig? Kurtunaa tahay. Beriya qabiilada kurtun waaye dhahay.
Qabiil hebel waa kurtun baan dhahay. Markaas dheeq way xanaaqayaan. Kurtunka cay ma aha. Ninka waxaa ku dhahdaa hadduu uu gaaban yahay, waxaa ku bilaabaysaa bismillaahi raxmaan raxiim, kurtunaa tahay ku bilow. Naa intee kurtunka ah? Kab dheer u xira hataa haddaa isla ekaydeen, kab dheer intaa u xirato. Xaliimaynu nahay, sirnaaga saqiirnaaga sir la'aan ma dhimatay. Kab dheer intaa u xirato ood ag istaagto, ood ag istaagto, waxaa dhahdaa mataqaanaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, dooqayga weligay wuxuu ahaan jiray nin dheer, laakiin nasiibkayga nin gaaban uu noqday dheh. Goorilihii ordaya hambadiisa oo afka eed beerkaa ka gasho. Marka hore hadduu qosqoslaay goorilihii hoosta aa ka siisay, ha celceliyo. Maxaa tiri xabiibi? Maxaa tiri? Ha, maxaa maqashay dhe? Maxaa maqashay xabiibi? Goorila u eg tahay dheh. Intee kaga eka? Intee kaga? Iska reeb, uu kaa daba imaanaya. Intuu adiga xeq kugu reebi lahay, xeq ku reeb. U fiirso, u fiirso, indhaha ka buuxso, indhaha ka buuxso. Meel kastoo suluugta ku sheeg. Hadduu lagu yaryar yahay oo niman lagu yaryaraa jiro, aad isleedahay 7 bilood muu ku dhashay oo lagu yaryar, adoo mas waa kuu masaajaynaa leba, hataa hoos kasii. Maxaa kaa galay? Thank you Nimco. Yah, hoos kasii leefgoolka ii qarxiya, gift gallerygana ii dhexgala asxaabay, ii dhexgala. Waxaa ku jira, fiiri, wax lugaha masaajaynaya ka dhig hadduu lagu yaryaryahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Single mother haddaa tahay, wiilkayga hebel ama gabadhayda heblaayo lugaha oga eg tahay. Bismillah, wiilkayga hebel oo 5 jirka ah, lugtiisa iyo lugtaadiyaa xabiibi isla eg. Aad baad u luga yaryar tahay. Horta hooyadaa ma weydiisa inay 9 bilood kuugu dhashay dheh, waana masaajaynahaysaa. Huuhaa waay. Haye abaayo, haye, haddaa dukanaa insha Allah. Waa fahantay no? Maxaa annaga 90-ka xeq noo lagu reebaa oon foosto gobollo u noqonaynaa? Maxaa annaga foosto gobollo u noqonaynaa? Thank you Nimca. Maxaa annaga foosto gobollo naga dhigay? Maxaa gabdhihii qurquruxda badnaay intii la naaxiyo, broblem lagu furo, iyadoo yaroo dhuudhuubanoo quruxley ah aa guriga laga soo kaxaysanaa, sida hadal loogu waday: hiblaayaa kaa fiican, naayaa halkaasaa u buuranta, kaliya weynay, jirka duqaad ka noqotay, lugahaad u dheerdheer tahay, gafuurkaad yod u tahay, sankaa kuugu gaaban, indhaha ceel kuugu jiro. Maxaa dhibkaas noo keenay? Yaa, maxaa waxaas noo keenay? Haddaaba kawar asiga hoo bariiska dhaha kawarnaani hoohe haye hoo walaal goorila u eg tahay. Yah, bartira ma nasraa ka nool? Maxaa kaa galay bartira? Maxaa kaa galay bartira? Maa kula hadlaya mise nalkaa kula hadlaysa? Dhegayso waryaa, dhegayso Caliyow, qaabdaradaada dhegayso. Caloosha haddaa u weynta waa la sheegaa Caliyow, haddaad foolxunta waa lagu sheegayaa, haddaa uur kuusanta waa lagu sheegayaa. Marka kow aana soo aroostaba uqdadaa kuugu dilaynaa. Midda kaleeta, qashma idin siiyaa gabdho? Gabdho, qashma idin siiyaa? Naayaada, qashma idin siiyaa gabdho? Qash fiican ma idin siiyaa nayaara?
Nayaara waa idin dana qashmi idin siiyaa. Xaliimooy, amaani afkaaga kaagama horreyso. Adiga meeg ha isu qaadanin, ha isku kaftamin adi, balse waxaad isku sheegta adiga afkaaga aa iskaga sheegto aad Xaliimoy tahay. Axadkan kula noolo guriga kuu joogaba maalin walbo shan xaraf oo casharaa siinaysaa oo adiga kugu saabsan. 90-ka qoraxa dhacda ha soo baxda, waxaa u sheegtaa inaad qurux badan tahay. U sheeg ninkaan maalintii haddaadan shan mar u sheegin, 10 mar waa inaa u sheegtaa, Xaliimo. 10 mar waa inaa u sheegtaa. Waa inaa aad tiraahdaa maalintii shan mar ama 10 mar oo aad baan u qurux badanahay, aad baan u qurux badanahay. Waa inaa u sheegtaa. Oo nolosha naag iga karti badan ma noolo. Ilaa iyo hadda waxaan falanqeeyaa nasiibka ay ugu heshay. Haa walaalo, waagaa ishukaansanaysay qur-aan ma ii akhrisatay ani? Fiiriya, FIFA naag fool xun. Fiiriya, aniga qur-aan ma ii akhrisatay? See ugu heshay? Nasiibkee ugu heshay? 100 rag kanba kan kala ka shidan yahay aan kasoo tilaabsaday dhah. Hadduu weligaaba hataa nin ku shukaansanin oo asiga le uu kugu horreeyey kuguna dambeeyey. Waa inaa maalintii 10 ama 5 aa casharkaas ninkaas siisaa. Waxaa kaloo u sheegtaa oo inaa hadda guri alaab ka dhaqdhaqo oo nin naagtiisa aan noqdo ma ku talagelin, taargetkaygana ma ahayn. Meelo dheerdheer ayaan hiigsanayay, inaan shaqaysto, lacag yeesho, waxyaabo badanaan ku tashanay, inaan han leeda tus, inaan maanta aan nin aan wax u karkariyo oo nin ag fadhiyo, maxaa la dhahay, waxaas uma aanan qalmin ani. Laakiin calafkaygii ayaa degdegay. Calafkaygii calafaaba ii kaa keenaba, camal ma jirto Xaliimo, calaf baaba igu kaa soo dedejiyaba ani. Adi u sheeg ninka, ninka u sheeg. Haye, labiso. Markaa labisato, qarash gasho, ag fariisa. Amaan asimaa ka sugaya oo waa qurux badan tahay nin inuu ku dhaha maartaa. Intaa labisato, isqurxiso, ag fariiso. Xaaji qur-aan isaar dhe, ilaa iskaga baqaayaaye. Kaale xaaji, qur-aan isaar. Maxaa intee laga haaya? Ilaa iskaga baqaaya xaaji, il baan iskaga baqaaya. Gabdhaha dhammaaday oo dhan oo dhintay oo dhan markii ajashooda laga soo tago ilaa saa u gashay dheh. Il baa dhammaysa gabdhihii quruxsanaayoo dhan. Qabriyay u dhammaadeen gabdhihii, gabdhihii aakharay u dhammaadeen, cayuunaa dishay.
Je suis en liberté, moi. Je suis en liberté. Attends, je t'aide. Merci, ma belle. Merci, ma belle.
Fiiriya, isaar qur-aan dheh, qur-aan isaar dheh, isaar qur-aan. Hadba ninkaaga waxaa u sheegta uu kugula dhaqmaa. Bal tijaabi oo hadday kuu suurtageli weyso oy kuu socon weyso, maalinta dambe maskaxdan wixii loo sheega, loo sheega, loo sheega, loo sheegay qabataa, haddaa ogtiin iyo haddii kala. Fiiriya, maskaxdan ku shub, ku shub, ku shub, ku shub, ku shub, wixii lagu shubo ay qabataa. Ninkaas semberi u sheeg, maskaxdiisa ku xir inaad qurux badan tahay, inaa kuwiin tahay, in noola kaa qurux badan jirin u sheeg. Inaa midda kaleetana go'aan lahow. Naag go'aan lahayn, naag ba'day oo dhimatay. May inaad dhihi karta tus ninkaan. May anaa dhahay kowdii horena shukaansiga ugu dar.